Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in uu taageersan yahay xulafada Saudi Arabia, islamarkaana uu kasoo horjeeda dhexdhexaadnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad aada u fara badan oo tahriibayaal ah ayaa la sheegay in lagu la-yahay badda u dhexaysa wadamada Libiya iyo wadanka Talyaaniga, halkaasi oo laga cabsi qabo dadkaasi inay ku geeriyoodeen doonidii ay saarnaayeen. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan: madaxweynaha wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Maraykanka hadalkii uu ka sheegay Qaramada Midoobey uu ka shalayn doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dastuurka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah shirkaasi loo soo gabagabeeyey. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya.
Kulanka madasha wadatashiga ee u dhexeeyey wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo socday muddo 2 cisho ah ayaa gunaanadkiisii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Kulamadaasi ayaa lagu soo daray maamulka gobolka Banaadir, halka horey ay ugu qaybgeli jireen kulamada loogu arrinsanayo dastuurka maamulada Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug State. Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Warmurtiyeed 21-ka ilaa 22-ka Sebteembar 2017. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qabatay kulankii labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho 21-kii ilaa 22-kii Sebteembar 2017. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ujeedooyinka kulanka labaad ee madasha: isbarasho, soo dhoweynta iyo xog isdhaafsiga wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labo, sidii wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada looga taageeri lahaa howlaha culus ee loo igmaday lana xiriira dastuurka, gaar ahaan arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. In si wadajir ah loogu diyaargaroobo shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka, kaasoo dhici doona 8-da ilaa 10-ka Oktoobar 2017. Madasha waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, madashu waxay soo dhoweysay una hambaliyeysay wasiirada cusub ee arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labo, madashu waxay ammaan u soo jeedisay daahfurnaanta ay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ku hogaamineyso hanaanka dib u eegista dastuurka. Saddex, madashu waxay aada u bogaadisay dhismaha madashan iyo kulamada wadatashiga joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay la yeelanayso wasiirada ay la yeelanayso wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Afar, madashu waxay taageertay natiijadii kasoo baxday kulankii lagu diyaariyey qabyo qoraalka istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta dadweynaha, waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 7-dii ilaa iyo 10-kii Agosto 2017-ka, kaasoo ay kasoo qaybgaleen wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xubno ka tirsan bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo xeeldheerayaal dhanka arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada. Shan, madashu waxaa ka go-an daadejinta wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo.
Ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo kaalin lixaad leh ay ka ciyaarayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya bulshada qeybeeda kala duwan. Lix, madashu waxay hoosta ka xariiqday in la isku tashado islamarkaana loo howlgalo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu dardargelinayo waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Madashu waxay isla garatay in kulanka saddexaad ee madasha lagu qabto dowlad goboleedka Puntland. Madashu waxay soo dhaweysay shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho 8-da ilaa iyo 10-ka Oktoobar 2017-ka.
Gebagabadii madasha wadatashiga ee u dhexeeyey wasaaradaha dastuurka iyo maamul goboleedyada dalka ee heer federaal ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in 8-da Oktoobar ilaa iyo 10-ka Oktoobar ee bish soo socoto in la qaban doono shirweyne ay isugu yimaadaan mar kale maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya.
Wixii qabyanaga ah inaan isla fiirino, inaan ka wada hadalno shirka qaran oo dastuurka oo la qaban doono bisha 8-deeda ilaa 10-keeda, uuna furi doono ra-iisul wasaare Xasan Khayre, uuna xiri doono bisha 10-keeda Oktoobar madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wasiirada haddana la fadhiyo maamul goboleedyada oo iyagana door ku yeelan doono. Iyaga keliya ma aha, hay-adaha dastuuriga dhan door bay ku yeelan doonaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan warqad uu soo saaray uu ku sheegay in maamulka Galmudug State uu si weyn u taageersan yahay xulafada Saudi Arabia, islamarkaana ay ku talinayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la safato dhinaca Saudi Arabia. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Cadaado ayaa waxa ay kaga sheegeen in loo baahan yahay in xilligan ay tahay in dowladda federaalka ah ee dhexe loo daayo arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha dastuuriga uu xaqa u siinayo, sidaa darteedna loo baahan yahay in maamulka Galmudug State uu noqdo mid u hoggaansan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, go'aamada ay qaadanaysana dowladda dhexe loo daayo.
Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka soo saarno bayaan, bayaankaas oo ku saabsan ama ka hadlaya mowqifka ay maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ay ka taagan tahay heshiiskii iyo ka hadalkii ay dowladda federaalkaahi ay ka qaadatay iskhilaafka maaragtay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo maaragtay Qatar. In aan mowqifkaas isaga ah aan maaragtay waafaqsannahay, sababtoo ahna aan u waafaqaynana kow waxaa ka ah waraaqo ayaan arkaynaa oo hobsaadyada lagu baahinayo oo runtii aanan ogeyn ama wax tala ah ama wax aan ka warqabno midna aan ahayn. Sidaa darteed inaana waraaqahaas iyo waxa ay ku soo baxday iyo waxa ay ka hadlayaan inaanan taageersanayn, wax aan ka ognahana aan la arag.
Sidaa la socotaan, dowladdan Galmudug waa dowlad dhammaystiran oo ka kooban heerar kala duwan ee maaragtay ay dowlad leedahay, sida golo baarlamaan, golo fulineed iyo golo garsoorintaba. Ma dhicin meel intii Galmudug isugu timid ay ku tashatay oo go'aankan ku qaadatay. Galmudug waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista axad qarameedka dowladda Federaalka Soomaaliya. Saa awgeed waxaan ku qasbanaa inaan ilaalino ayada. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Annaga waxaan qurbaha uga nimid oo carruurteenna uga soo tagnay oo meeshaan cidlada u joognaa waxay tahay in Soomaaliya dowlad hesho, mustaqbal hesho, horey loo socdo. Ma ka shaqaynayno dib in loo socdo. Runtii haddaba annagoo intaasoo dhan og, ma jirto meel madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayagana intay isugu imaadeen ay go'aan ku gaareen arrimahan. Dowlad goboleedka Galmudug siyaasadda arrimaha dibadda waxay uga dambeynaysaa ama uga dambeysaa mar walba dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga dowladaha walaalaheena oo Khaliijka ah waa dad muslimiina, waa dad walaala ah. Waxaa maaragtay ka socda haddeer in la dhexdhexaadiyo adduunka o dhan ha ku jiro, Maraykana dhexdhexaadka ah, Waxaa dhexdhexaad ka ah wadamada horumar oo kale, Faransiiska, Jarmalka, cid walbaa dhexdhexaad ka ah. Intaa waxaa laga shaqeynaya sidii laisugu soo dhaweyn lahaa, ayagii hadda laysku soo wadaa. Saa awgeed annaga marnaba dhexdooda ma ku milmi karno, mana ku dhumi karno. Qodobka 54aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu kala qaybinayaa awoodaha dowladda, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Saa awgeed qodobka wuxuu leeyahay qaybinta awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasad iyo siyaasadda lacagta, oo ay leedahay awoodahaas mas'uuliyaddeeda yeelanaysa xukuumadda federaalka. Arrinta hadda laga hadlayana waa arrin oo arrimaha dibadda ku saabsan, meeshaay soo hosgelaysaa. Saa awgeed annagoo ka duulayna dhammaan caddaymaha aan kor ku sheegnay, waxaan caddaynaynaa in dowlad goboleedka Galmudug ay xasarada bariga dhexe ka taagan tahay mowqifkii dowladda Federaalka Soomaaliya ka qaadatay 6dii Juun sanadkii 2017.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal hor leh oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana taageerayaashan la sheegay in ay xilligan kasoo digarogteen dhinaca xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Rooble Cabdi Triki.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.
Waxay lulayeen calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani, waxaanay xisbigaasi u muujiyeen taageero mug iyo miisaan leh. Taageerayaashan oo ku abtirsada deegaanada Nasiye, Naqdhibijo, Geedihaan iyo deegaanka Beer ayaa xisbiga Wadani xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada hogaaminayay taageerayaashani, waxaynay sheegeen inay ka tanaasuleen taageeradii ay hore ugu hayeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana danahooda ku jirto doorashada xisbiga Wadani ee uu garhwadeenka ka yahay diblomaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shalayta haddaannu islahayn Kulmiya dadka waxbuu u qabanayaa, adaannu afkooda ku hadlaynay, maanta waxaannu aragnay inaanay Kulmiya dadka iyo dalka midna dan u haynin. Annagaa ka tanaasulay, annagaa xisbiga Waddani raacnay oo dadka yagii u tilmaannay. Maantana halkaasay barwaaqa iyo dani ku jirtaa.
Waannu ka fogaannay Kulmiye, Waddani baannu u guurnay. Cabdiraxmaan baannu dooranaynaa, isaga ayaa noqon doona insha Allahu madaxweynaha dalka. Waxaanugu kallifay inaannu ka guurno xisbiga Kulmiye, waxaanugu kallifay caddaalad darrada ka jirta iyo musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweynaha iyo danta guud la boobayo iyo maamul xumada baahday iyo maxay ahayday qabyaaladda iyo maxay ahayday kala qolaysiga uu maxay ahayday dalka uu ku hoggaaminayo.
Xusbiga Waddani inuu gasbaday qalbiyadii dadka markii uu la yimid dee inaan barnaamij saxa oo aan khiyaama ku jirin. Markii la arkay inuu guddoomiyahan xusbiga Waddani ka sharaxani uu ahaa guddoomiyihii golaha baarlamaanka, tijaabooyin badanna laga soo qaaday, shacabku wuxuu doortay inuu doorto xusbiga Waddani. Midda kale, waxaanay beeshani uga hadhayn xusbiga Waddani baa jirta. Dee waxaa ku jira Xirsi Xaaji Cali, garabkiisaannu taagnaanaynaa inta naftu naga baxay.
Waxaynu xusbiga Waddani ku doorannay waa isbeddel doonka. Waxaynu ku doorannay waa xusbi tirada la wada leeyahay, waa xusbi qofka taageerada kaa iyo ka hogaamiyaha kaahi ay isku rayi yihiin, waa xusbi musharaxiisu uu yahay musharax nin walba u soo istaagaya.
In ay tahay xisbiga Waddani cod ay siin doonto, hiil iyo hooba isla garab taagi doonto.
Maamuuska nololeed xisbi kuu macneeyo lagu wada midoobo, jaahil maagistiis iyo midab sooc aqoono, maskaxdiisu diintaa Waddani loogu magac daray.
Waa idinla shaqaynayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waddadaannu aad isu jecel lahay. Waxaanan qirayaa inay marka gobolka Togdheer laga hadlaayo beelweynta reer Biniin inay tahay beesha ugu ballaadhan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo habar yaro iyo ilma abtiyaal, soo dhowaada.
Waxaan idin leenahay, ilma adeerayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada waddadii saxa ahayd baa garateen.
Inuu yahay xisbigan xisbi aynu ku sahansannay caddaalad iyo wadajir iyo wanaag iyo inuu inoogu rari doono barwaaqo, insha Allahu.
Waan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Lama kala lahaa, waa loo soo kala horreeyey.
Xisbigiinni ku soo dhowaada, xisbigii maaragtay maanta badbaado qaran ee waddanka isbeddelka aan khayrka qaba aynu Ilaahay sababta inooga dhigay, ku soo dhowaada.
Hogaamiyaha daada yar ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay kala qoqobayaan bulshada, waxaanu bulshada Somalilan ugu baaqay inay u meeldayaan codkooda.
Axsannahay hiilkiina iyo ina iskaaga garab taagtaan, aad baa ugu mahadsantihiin, annana waa idinku soo dhowaynaynaa. Wuxuu leeyahay Kulmiye tullaahi reer hebeligu doorta buu leeyahay. Laba reer, laba reer baynu nahay iyo saddex reer baynu nahay buu ku doodayaa. Innana waxaynu leenahay qarannimo inugu doorta. Sow qarannimo wax kuma dooranno? Waar qarannimada wax ku doorta, caqligiinna ku doorta. Kulmiye waxaynu isku haynaa waar dadku waa xoro, waa dimuquraadi. Waar maya way noo xidhan yihin buu le. Miyaa xidhantihiin? Ma cid baa u xidhantihiin? Ma cid baa u afduubantihiin? Horumarkii soconayay baa laaluush loo beddelay. Waxaannu leenahay waar ka daayo, ummadda wax ugu qabta, waar ummadda wax u qabta, waar ummadda cashuurta umay bixinin in dadka lagu kala laaluusho.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Jaaliyadda ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee ku nool waddanka Koonfur Africa ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga xumaadeen hadal dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Idriis Gure ayaa warkaasi South Africa inooga soo diray.
Jaaliyadda beesha Jareerweyne ee ku nool dalkani Koonfur Africa ayaa maanta kulan ay isku yimaadeen magaalada Johannesburg ku cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Sheekh Shibili.
Xataa hadduu been abuuranayo, ma nin qurux badan buu waayey, nin fool xun oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo.
Waxayna kulankani si weyn uga cambaareeyeen hadalkaasi oo ka soo yeeray Sheekh Shibili, iyagoo ka codsaday in raaligelin uu ka bixiyo shiiqa. Mar ay kulanka ka hadlayeen qaar ka mid ah madaxdii jaaliyadda beesha Jareerweyne ee dalkani Koonfur Africa, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dalaacinaynaa sheekha Sheekh Shibili arrintii uu Jareerweyne uu ku dhaleeceeyey amba ku caayey. Waxaan anoo ku hadlaya magaca beesha Jareerweyne, anoo ah suldaanka beesha Jareerweyne oo Koonfur Africa, waxaan u sheegayaa Sheekh Shibili in arrintii uu yiri inuu apologies ka bixiyo arrimaha uu dadka aflagadi uu noo geystay oo xag Ilaahayna u gafay. Ilaahayna ha u noqdo, Jareerweynena ha ka soo garbaxo si dhaqsi ah. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay beesha community Koonfur Africa, Soomaalidoo dhan, ummaddii o dhan waa ka xumaatay odadaas. Waxaan ka codsanaynaa annaga dad rabshama, dad dagaalmini, dad oo nabadgelyaan nahay, dad oo dagaalama manihi. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shibili in uu arrintaas dhaqsiyaan jeeb ka bixiyo, Ilaahayna uu noqdo. Ilaahay uu gafay, abuurta Ilaahay uu gafay. Arrintan arrin annagana qabatana ma aha. Culammada Soomaaliyeedna waxaan ugu baqay in Sheekh Shibili wixii ay ka dhihi lahayn inay ka dhahaan, culammadana inay ka hadlaan. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shibili mar maaha, laba maaha, saddex maaha, Soomaalida iyo muslimiinta mar walba waa u gafaa. Culammadana Sheekh Shibili dadka ha ka qabtaano, wixii diinta faraysa ha u sheeganaan leenahay anagana, insha Allah.
Culimo ah oo sheegada in diinta Islaamka lan walka sheegaya, macnaha radiye usleeye walka sheega, hatan mud kale oo muslimiin kale macnaha aflaqaaday arrintaasoo macnaha arrin oo diinta Islaamka na gefka ew, muslimiintii oo lan gafiina oo gefka ew. Ilaahay may beebeliyaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay may baa oroys karaamo kale lan allanki onatow Ilaahay ku cabsada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkaan maanta waxaa isku nimiday arrinta uu ku dhawaajiyey Sheekh Shibili. Annagoo ah beesha Jareer Weyne, aflagaado ayuu noo geystay Sheekh Shibili, asaas ku sheegay sheekh. Waa ninkii Nabi Maxamed ku tilmaama, waa ninkaas, waa nin gefiyo gaaliyoowe. Ninka isku sheegay sheekh oo maanta lee nin fool xun, muxuu soo qaadan waaya nin qurux badan? Ninka foolka xunoo jareerka markuu soo qaadanayo, jareerka Ilaahay baa uumay. Ilaahayna aad wuxuu ku yiri: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sheekh Shibili asagoo isku sheegay sheekh wuxuu u gafay aayaddii Ilaahay soo dejiyey.
Waxaan dhahayaa shiiqeyna Sheekh Shibili, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu xunnahay barnaamijka aa soo jeedisay. Annaga waxaa ahayd shiiqeyna, waxaa taa shiiqeyna dhegeysan jirnay, waxaa taa shiiqeyna aan ka dhegeysan jirnay idaacadaha. Waa ka xunaa maadaama aa ku tilmaamtay Jareer Weyne, aad dhahday qofkii jilaacii jareerba intaba Ilaaha uumay. Kelmadda aad ku dhawaaqday oo dhahday Jareer Weyne waxay yihiin waa dadka nabadnimo sheegtay. Nabadnimo cid sheegan kartaana jirin, cidda jilaacii jareer cid nabadnimo sheegan karta malaha. Nabigeena waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nabad kale intaana jirin, waa nabiga ugu dambeeya asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hadda halkaan isugu imaanay inaan ka hadalno barnaamijkii uu ka hadlay Sheekh Shibili.
Oo ku aadanaa ninkii iska dhigay, micnaha lagu tilmaamay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo Sheekh Shibili inuu dhahay wax dad kale maxaa loogu tilmaami waayey ninkan, in macnaha dadkan oo ninkan jiriirka oo sanka weyn maxaa loogu tilmaamay, maxaa loogu tilmaami waayey dad kale oo qurux badan oo ka wadaa. Haddii oo qofka bini aadan waa jiriir iyo nooc uu noqdoba iyo jaleec wuxuu noqdoba, waa bini aadan, waa bini aadan. Saas inuu ka hadla ma ahan nin culamowna ahay. Waxyaabaha uu ka hadlaayana culammadana waxyaabaha ay dhahayaanne culammadana kama suurta gasho inay qof bini aadan, bashar bini aadan, nooc walba oo ah jariir iyo jaleec iyo caddaan, ma ka suurta gasho inay aflagaadeen.
Anagoo South Africa joogno, Soomaali beesha Jareerweyne aan kusoo jeedno, weligaynan waa jiri jirna, haddana waa jirnaa. Dad muslimiinaan nahay, dad muxad gudubno. Sheekh Shibili ninka sheeqeyna ah, Sheekh Shibili maxaa ka codsanaynaa inaa oo arrintan asmaanta soo sheegay apologize inaa ku bixiyo.
Idriis Sheekh Axmed Gure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Dadweynaha ku nool deegaanka Balidhiig ayaa waxa ay bilaabeen in ay iskood iskugu xil saaraan in ay dhisaan waddo isku xiri doonta deegaankaasi iyo gobolka Togdheer. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Triki.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn ku dhex leh Somaliland, waxaanay ku suntan tahay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka, waana ta keentay inay yeelato magacyo tiro badan oo ka turjumaya inay tiir dhexaad u ahaato degmooyinka ka jira gobolkani Togdheer. Waxaana magacyada degmadaasi ka mid ah degmada Balidhiig, Balli Khayr, Xaaji Xasan Geelle iyo degmada Balli Janno. Muddooyinkii u dambeeyey degmadani waxay la kowsatay horumar xawli ah oo dhinacyo badan leh, kuwaasoo ay ka hirgelisay dowladdu, waxaanay keentay in degmada laga dareemo maalgashi iyo koboc dhaqaale oo ay hirgelinayaan bulshada ka soo jeeda deegaankaasi, inkastoo ay caan ku tahay degmadani dhaqashada xoolaha. Culimo, carruur iyo ciroole waxay dhexda u xidheen sidii ay uga bixi lahaayeen waddo xumo haysata deegaankaasi, waxaanay bilaabeen jid halbowla u ah isku xidhka degmada Balidhiig iyo gobolka Togdheer. Waxaanay ganacsatada qurbajoogga u dhashay deegaankaasi iyo saddexda xisbi ugu baaqeen in lagala qayb qaato qabyatiridda dhismaha waddadaasi ay bilaabeen, maadaama oo aanay awoodin inay qabyo tiraan bulshada deegaankaas oo keliyi.
Laakiin waxaan qurba joogta farayaa, waxaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxda ka yahay u sheegayaa, Wasiir Cali Mareexaan oo howlaha guud iyo guriyeynta u sheegaya, miidiyaha waa ka dooman doontaan, waddo 30 baa ka soo dhaqaaqday Balidhiig oo maanta maraysa Talabuur iyo Balidhiig dhexdooda ayay maraysaa. Waa socodsiinaynaa. Shacabka reer Balidhiig wuxuu ballan qaaday oo ballantoodaa qaaday inay waddadaa keeni doonaan Qoryaale, inay keeni doonaan. Soo shacabka waxay kaa maaha. Ilaahay waa nagu gargaaraya, hawshana waa wadanaa. Waxaan xusayaa qurbo joogta iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo inta danaynaysa maanta Balidhiig wadda xumaa haysata waa baahida koowaad ee dhibaatada ku haysato deegaanka Balidhiig. Waxay u jirtaa waa 150 kilomitr gobolka Togdheer, 150-ka kilomitr waxay sii waraabiyaan 150 kilomitr oo saferiya ama dowlad deegaanka Soomaalida bay sii waraabiyaan. Dadka intaa leegay wadda xumada ay haystaan ee ay maanta ku jiraan, shacabku iyagaa iska saari doonaa, Ilaahayna waa ka saari doonaa. Laakiin waxa aan u baaqayaa dadka dareynaya ee deegaamada intaa lee ku nool inay u soo jeestaan hadday daraynayeen. Muuqaal baanu idinku tusi doonaa iyadoo oo waddadii 30-ka ay falan tahay.
Reer Balidhiig waa isku mid, waxay ka midaysan yihiin cid kasta oo waxa u qabata Balidhiig inay siiso codka. Run baynu isu sheegaynaa, waxaweye Balidhiig, horumarka Balidhiig ayaa lagu xisaabtamayaa. Beel Balidhiig bee lama kala lahaa, qabiil lama kala lahaa, reer hebel lama kala lahaa, waxqabadkuubay ku xisaabtamaysa. Yaa wax idiin qabtay hebel ugu gura, waa jaanis laga faa'idaystaa. Taasuna waa taa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan runtii heegan u ahaa waxqabadka Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dowladdu waxqabad ayay dee ku suntanayd, laakiin xaggii waddooyinka weli annagu kama hayno. Annagu odayaashii magaalada u hadlayay baanu nahay. Yaha magacaa leh ee dibadaha lagala hadlayana, waar dee magaalooyinka kaleba waad u dirayseenen, halkani waa magaaladiinii baa maanta laga shaqaynayaa. Magaaladii wax ballaaran baa ka soconaysa, shaqo ballaaran baa laga hayaa. Waxaa weeye walaalayaal, dee ka soo qayb qaata.
Oo idinkoo waxaad moodaa xaaladiinu baryahan xaggan kuma yara fiicnee, waa ardaysi soo hagaajiya oo magaalada waxtar wixii waddadaa lagu samayn lahaa waddaa la bilaabay. Guryaha kama dhisataan magaalada, mid waliba Burco iyo Hargeysa yuu 20 guri ka dhisanayaa.
Meelaha gidaarada iyo fadho ku dagaalanka qofka wax ka sheegnaa, qof shaqaynayaynu xamannaa, laakiin maanta kan kii la xaman jiray maahe, kii goosanayay weeye horumarka, kii goosanayay dadku inay daba galaan oo raacaan, kii meelaha wax ka sheeg sheegi jirana isagunbaa soo ragga tubta soo raaci. Way muuqanaysaa.
Iminkana waxaanu leenahay, war haddii waxqabadkii uu bilaabmay, waxqabadka aan feedha kaga dhacno, waxqabadka aan feedha kaga dhacno oo yaynaan burin oo yaynaan joogin.
Waxba yaan laga sheegin, yaan la isxaman. Xoolaha ha la huro, maalka ha la huro, muraqa ha la huro, wada socodka ha la huro, cagafyada ha la huro, nooc walba ha la huro.
Dadweynaha deegaankaasi waxay ku bilaabeen waddadani iskaa wax u qabso, waxaanay ku hanwen yihiin inay ka dhabeeyaan himiladooda iyo hiigsigooda, waxaanay mudan yihiin in lagala qayb qaato dhismatiridda waddadaasi, maadaama ay dhismaha waddadaasi geliyeen tacab aad u badan. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, degmada Balidhiig.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.